عليكم، عيد المبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عيد مبارك.
Ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Walaalaha islaamka, maanta waxaa waaye isagoo farxun kuwada ciidnay. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda waxaa waaye dhammaan kuwada ciid halkan Ilaaha naga dhigo. Anigoo ka faa'iidaysanayo halkan, waxaan ka salaamayaa aad ugu xiisay hooyadii macaan. Hooyo, waxaan ku leeyahay I love you so much, waan ku xiisay. Insha Allah kuwa nabad ku kulmi Ilaah naga dhigo, insha Allah.
عيد مبارك، كل عام وأنت بخير.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بالخير.
عيد مبارك، كل وأنتم بخير.
عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير.
عيد مبارك، كل ما أنتم بخير.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo magacaygu yahay Musax Xuseen Maxamuud, ku magac dheer Bahaama, waxaan leeyahay ummadda dhammaan islaamka ciid mubaarak, familiga, asxaabta, reer Boomayaango, reer Nairobi, reer Soomaali, dhammaantiin ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Anoo ah magacayga Maxamed Xuseen Maxamuud, waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Waa idin salaamin dhammaan ummadda muslimiinta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay Ciidul Adxa.
Asalaamu calaykum. Magacayga anoo la dhahay Zakaaj, ku magac Zakariya Ibraahim. Ciid wanaagsan meel walba aad joogtiin.
Ciid mubaarak dhammaantiina walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtaan. Waxaa idinka soo salaamayaa magaalada Nairobi. Saa u jeedaanbo, salaada waa laga baxay, waxaa la sugayaa qaybtii labaad. Sidoo kale halkan waxaa lagu dukan rabaa qaybtii labaad ee salaatul ciidda. Dadkii hore u dukanin ayaa hadda tukan rabo. Qaybtan aan hadda ku jiro waxaa loo asteeyey dumarka, dumarkaa loo asteeyey. Marka ilaa iyo xaggaas dhan dumarka ilaa iyo caruurta. Dadka hadda dukanayana waa qaybtii labaad ayay dukanayaan. Oo waxaa waaye qayb ilaa qayb saddexaad xitaa waa la dukanayaa meeshaan. Midda kale saaxiib yaal, haddii sab aa qabtid noo soo sheeg, sabta waa imaanaynaa, ma fahamta adi? Haddii magaalada Nairobi sab baa laga sameeya, Nairobi sab ma laga sameeya horta?
Niyo Nairobi ku yaryihiin niyo.
Way ku yari-
Xaafadaha Mandheera iyo Wajeer guri walbaa la qalaa maqle.
Okay, Soomaali oo kale waay.
Ah, laakiin Nairobi waa la iska xasdaano.
Xasad maahane, maba samaystaanba. Hadduu samaystaanna wax yara waay, ma fahantaadi? Marka waxaan leeyahay sabta inoo soo sheegay saaxiib yaal. Sidoo kale saaxiib yaal, meesha hadda aad joogno waxay leedahay meel weyn waaye oo sawiro lagu gali karo, wax kasta lagu waa lasaga galaa. Just waa meel just iska farm ah oo qof walbana u fiican. So Nairobi xoogaa yar meelahan ay ku fiican tahay, gaadharadan iyo meelaha sawirada lagu galgalo. Saaxiib yaal, waxaa u malaysaa dadka inta badan inay seexdeen oo qaybtii saddexaad oo dad ayaa haddaba soo galaya meeshaba, hadda leeba la soo gelayaaba. Dadna waa anaga ka mid nahan, haddaa sii baxaynaa. Saaxiib yaal, muuqaalkeenii ciidda ahaa halkan ayaa kusoo gabagabeynaynaa, oo waxaa idin leenahay oo aa idin leeyahay anigoo ah Kora, ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan.
Isagaa ku.